Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Box Office India iyo waxyaabihii kasoo kordhay. Asxaabay, filimkii Kaadhal Dakoor oo Mammootty iyo Jyotika oo u dhaxda Suuriya ee hogaamiyeyaal ay ka ahaayeen, filimkan maalintiisii labaad hoos u dhac ayuu sii sameynayaa. Halkii crore oo maalintii koowaad oo soo saaray xataa aad ayuu uga hoos maray, waayo wuxuuba la imaadaba dhow 0.67 crore oo la imaaday, 67 senti ayuuba la imaadaba, hal crore waaba uu ka gaabiyaba filimka. Marka xaaladiisa maalin maalinta ka dambeysa way soo xumaaneen. Sheekadiisana markii dhanka Hindida la dhaho iyo adiga wadamadaas gaalada markii la dhaho maarata, sheekadiisa way u fiican tahay, waayo LGBTga iyo waxyaabaha la quseeya iyo barnaamijyadaas ayaga gaalada shaqadooda waa ilin moogta, waa u fiican tahay. Laakiin Bariga Dhexe markii dowladaha Islaamka, Carabta iyo la imaada iyo annaga Soomaali ahaan iyo xataa nama quseeyaba. Marka filimka marka xoogaa sheekadiisa way fiican tahay, saddex xidig ay siinayaan meelaha qaar ay saddex xidig iyo bar, wadamada qaarna xataa oo Yurub xataa waa laga soo diiday filimka, dibaa loo soo celiyay. Marka hadda maalintiisii labaad waa arkaysaa 67 senti oo bahalka adi 67 laagoo soo saaran dhe wax ah, halka crore weli waxaa dhiman. Marka xaaladiisa halkaasay mare, maalinba maalinta ka dambeysana hoos hoos ayuu aada ugu sii dhacaa. Asxaabe, waxaa kaloo jiro filimkii Tiger 3, maalintiisii 13aad, isagana shalay maadaama 4 crore iyo qajajac uu keenay, maantana wuxuu la yimid 4 crore ayuu la yimidba, sida xogaha ay sheegaan. Xogaha hordhaca hadda Box Office intiin hadda waxba sooma daawicin, laakiin xogaha hordhaca waxay sheegayaan 4 crore ilaa iyo 4 crore iyo bar inuu la imaanayo caawa. 4 crore adiga ma ka hoos marayo, inuu ka kor maro maahane kama hoos marayo ay saadaalinayaan ila estimateka xilliga hore macnaha. Sababahaasna waxa keenaya waxa ay tahay xoogaa wax hadda tiyaatarka ku cariirinaya malaha. Hadda Animal xoogaa tigidadiisa saada beri ma beri la bilaaba oo Axad ah, tigidadiisa marka inuu cariiriyaa laga yaabaa, waayo 1da December ba waxaa tiyaatarada fuulaya baalkii Animal oo ka degaya filimka ninka odayga Tiger 3. Marka halkaasi Tiger 3 wax marayaan in maalin isbuuciisii saddexaad la leeyahay 4 crore inuu ka hoos dhaco iyo inuu ka kor maro ayaaba lagu sharatama in la dhahayo. Salman Khan filim oo wado oo isbuucii saddexaadna uu bilaabanayo, kolley waana sugaysa tan waaba ay dhacdo soomaha. Haddaa reer Bollywood nahnay iyo asxaabta aflaamta jecel inay xiiseeyaanna, micnaa in actariinta iyo taageeraan ay bahalkii ay u guuleystaanna, arrintan waa ay ku xuntaa. Marka asxaabey, marka intii taageertana oo ka xunna commentiga igula soo wadaaga, anigana kulley waan arki doonaa insha Allah. Asxaabey, waxaa kaloo jira, asxaabey, actorka xooga weyn ee Karnataka, gobolka Karnataka ay u xoreysan tahay magaaladii xaruntiisana ay tahay Bangalore oo ay kasoo jeedaan Sudeep iyo actorkii KGF iyo Doctor Shiva. Filimka actorka waxaa la yiraahdaa, magaciisa waxaa la Dhruva Sarja, wuxuu la dhashay Arjun Sarja. Haddii aad aragteen filimkii hadda Vijay Thalapathy Vijay oo wada Leo, actorkii laadarka ka ahay oo ultimada ay isfeerayaan oo bastoolada oo ku dhufanayo markii Sanjeedad oo lasoo dagaalamo oo actorka kale oo u imaanayo wiilkiisa laga haysto, actorkaasa Arjun Sarja la yiraahdo. Waa atoorayaashii hore oo Bollywoodka ay ku faani jireen iyo Koonfur Hindiya. Marka actorkan kanoo la dhashay Arjun Sarja iyo Dhruva Sarja la yiraahdo. Marka asxaabay, filimkan waxaa ka cusub, waxaa la yidhi 22-ka December la daawanaa. Filimkan 2019-kii aa shaqadiisa lasoo bilaabay, waa lasoo waday, waxaa la imaaday 20-kii koroonaha bilowday, waa la imaaday 21-kii koroniyaa sii jira, dibaa loo dhacay, 22-kii aa la imaaday, waa la dhammaystiray. 23-kii in la daawadaa la rabay, waxaaba la yidhi aalada VFX xoogaa lagu mashquul ah baalkii lagu sameynaa, markii lagu tayeeyay kadib haddana goosgooskiisa lasoo dhamaystiraa. Marka maalin dhaweeda teaser laga soo bandhigo oo blockbuster oo noqday 70 milyan oo 24 saac oo ka kacaba daawashadiisa. Marka filimkan waa la wada sugaya, laakiin hadda waxaa akhbaar ka cusub, waxaa la yidhi 22-ka December la daawanaa. 22-ka Decemberna waa xilliga Salaar iyo dhankii. Marka actorkan ma aqaan meeshii ay wax ka bilaabi doonaan, aniga ma ogi. Ravi Basrur ayaa muusiga u garaacaya. Ravi Basrur waa taqaanin, waa muusigiisihii KGF kusoo caan baxay oo haddalana filimka Salaar ayuu muusigada u garaacayaa. Filimkii Kasba oo big disaster ka noqday isagana asaa u garaacay. Marka muusigiista caalana waa u joogaa. Directorna AB Arjun ayaa la yirahdaa magaciisa, waana director cabqariya.
Marka asxaabay, actorkan marka wuxuu doortaba 22-ka December, waana xilliga Salaar uu soo baxay. Haddana goosgoos ma laga soo bandhigay Salaar. 1-da December goosgooskiisa lasoo bandhigaa maalinka Jimcaha, hadduu Ilaahna gaarsiiyo insha Allah soo socoto. Laakiin kan goosgooskiisa maba laga hayo, warbixintiisa lama hayo. Fanaanada Urvashi ayaa waxaa layidhi heesta filimka ku kala kicinaysaa la dhahay. 2 bil kahor heesaa lasoo bandhigaa layidhi, ilaa hadda lama soo bandhigin. Ninka odayga marka xaaladiisa halkaasay mare. Waxaa kaloo ka cusub filim kaloo hadda, filimka KD Devil oo Sanjay Dutt oo laadar uu ka yahay, asagana waa uu soo wadaa, shaqadiisa waa ay socotaa, hogaankiisarka Sanjay Duttana laadarka eh. Laakiin hadda waxaa soo kordhay filin haal filmaanta Hollywoodka, midka Hulk-ka la yidhaha oo cagaarka oo weyni ka badan, filin qaabkaas u qaab eg oo soo wadaa. Asagana waxaa la dhahaa Fino aa la yidhaha filimka magaciisa. 2024-ta January oo ay bilaabanaya shaqadiisa. Hadda atoorayaashii iyo laadiriintii kasoo jalaayaashii lagu soo diri lahay hadda ayaa shaqadooda la wadaa. Marka film noocaasa ayuu hadda soo wadaa, waa Fino aa la yidhaha. Xoog weyne filimka actorka Hulk-ka, filimka Hulk-ka la dhahaya camal waa, waana xoog weenya madaxii ninkiiyo oo hadda shub ahaay, haddana madaxii sii xirtaba. Adi kulley sawirka sidaa ka arkaysiin waayo. Marka Fino aa la yidhaha filimka magaciisa. Asaga iyo doofaarka is agtaaganba waa isku qaab egyihiinba. Waa filan aan la yaabo. Marka waxaa lagu leeyahay 2024-ta January ayay shaqadiisa ee bilaabanay. Marka ninka odagaana akhbaartaasa ka cusub. Wixii kaloo soo kordhana waan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.